Halkaasay taallaa, taladii halkaasay iga taallaa. RSC waxay ugu xantaan Garaad Jaamac talada dadka dhexdu haysta oo ligligu ku dhegan yahay, cidna uma ogola.
Isimada beesha Dhulbahanto oo habaaray Garaad Jaamac, go-aan culusna ka qaatay. Shacabka reer Laascaanood oo huwanta kusoo jeestay, runtana u sheegay. Calanka qaranka Somaliland oo laga taagay xaafadihii dhinaa ee magaalada Laascaanood. Kooxihii huwanta oo rafashadii ugu dambeysay ku jiray iyo ciidanka qaranka oo gudaha u galay Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelku soo gaaro, subscribe saar, nagu soo bir daawada. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararku xiise geliya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo duulaanka huwanta ee ku qaaday magaalada Laascaanood, guusha qaranka Somaliland ay dagaalkaas ka gaareen. Hagaag daawade. Isimada beesha Dhulbahanta ayaa habaaray Garaad Jaamac, go-aan culusna ka qaatay. Isimada beesha Dhulbahanta ayaa waxay xogo badani kasoo baxayaan kadib markii ay habaar kala duldhaceen Garaad Jaamac, kaasoo kulan dhowaan ay yeesheen kadib lagu kala kacay. Garaadka ayaa waxa uu dagaal geliyey magaalada Laascaanood, isagoo hadda doonaya in magaaladaas uu ka baxsado, taasoo keentay in isimada xilligan ay ku tilmaamaan shaqsi xun oo aanan yadidiilo iyo sidoo kale hiil iyo hoob midna loo qaadin. Waxay ku tilmaameen inuu geystay gabadfallo waaweyn oo magaalada Laascaanood uu geliyay dagaal, magaaladii uu burburiyey, shacabkii ugu badnaa uu laayay, dhalintiina askar uu ka wada dhigay, taasoo hadda cabsi badan ka qaba inaysan kusii noolaan karin magaalada Laascaanood, maadaama magaaladaas qaranka Somaliland gacantay u galayso oo dhalintaas badankood xabsiyada loo taxaabi doono. Waxay sheegeen in xaaladda uu geliyey magaalada Laascaanood ay tahay mid aan laga soo kaban karin xitaa sannado, iyadoo hadda Somaliland ay ku hareereysan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada ayaa kulankii ugu dambeeyey la qaatay Garaad Jaamac. Kulankaas waa lagu kala tegay, waxaana uu kusoo dhammaaday fashil, taasoo keentay in garaadka iyo sidoo kale isimadu ay sii kala fogaadaan. Isimadu waxay sheegeen in Garaad Jaamac kolkii hore uu magaalada yimidba uu u yimid in magaaladaas uu burburiyo, isagoo dana gaar ah ka lahaa, arrintaasna gadaal ay ka riixaysay Puntland. Dhanka kale waxay tilmaameen in hadda uu damcayo inuu magaalada ka dhunto, isagoo magaalada badigeed gubay, magaaladiina burburiyey, taasoo ay ku tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay. Waxaan marnaba aqbali karin duulaanka qaawan ee Garaad Jaamaci Puntland ay soo qaaday, ayuu yidhi mid ka mid ah isimada. Waxay ahaayeen wax xun waxay magaalada ka geysteen. Hadda Somaliland oo ay ku hareereysan tahay magaaladii, shacabkiina dhalintoodii ma noolaan karaan oo dhalinta badi askar ayay qorteen inta dagaalkii duulaanka uu socday. Hadda halkee ayay dhalintaas ku noolaan karaan, maadaama Somaliland maxkamada ay wada geynayso dhammaantooda, guud ahaan xubnihii dagaalka oogay? Isagii Garaad Jaamiciina waa uu baxsaday oo magaalada waa uu ka baxa, ayuu yidhi xubintan. Shacabka reer Laascanood oo huwanta kusoo jeestay runtan u sheegay ayaa waxay tilmaameen inay tahay wax laga xumaaday in huwan ay magaalada sii joogto. Xaafadaha qaar ee bariga galbeedka, inkastoo ciidanka ay galeen, haddana shacabka ayaa bartamaha magaalada ka bilaabay ololo ah in ciidanka Somaliland loo soo dusiyo, sidoo kalena calanka qaranka Somaliland laga taago bartamaha xaafadaha Laascaanood. Qeybo badan oo kamid ah magaalada gudaheeda ayaa calanka laga taagay, waxaana shacabka ay sheegeen in huwantii duulaankoodu uu yahay mid qaawan oo aanan midma xaq iyo gardarraba uu kala sineyn, oo xilligan ay taageerayaan ciidanka qaranka Somaliland oo ah xaq u dirarka magaaladaas nabadgelyadeeda sugaya. Waxay sheegeen in duulaanka qaawan ee argixisada iyo huwanta ay soo qaadeen ay tahay mid aan marnaba loogu gamban karin, sida ay tahay in lagu taageero ciidamada qaranka Somaliland. Shacabku waxay sheegeen inay baad iyo saanad ciidanba siin doonaan ciidanka qaranka Somaliland ee hadda furmaha dagaal ku sugan, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay u dusin doonaan xogaha xubnaha huwanta ee dhuumaaleysiga ku ah bartamaha Laascaanood. Sidoo kale xubno ka tirsan shacabka Laascaanood ayaa calanka ka taagay goob u dhow aargada, waxaana aargada isku hareereeyay xubno uu hogaaminayo Cabdimadoobe iyo sidoo kale Faysal Faalaluug. Arrintaas waxay keentay inay kala qaybiso xubnihii huwanta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka ka waday. Sida muuqatana dagaalkan ayaa sii laba jabaarmi kara oo waxa uu ku jiraa maalmihii ugu dambeeyay oo rafashada huwanta ah. Shacabka reer Laascaanood waxay aaminsan yihiin in duulaanka lagu soo qaado uu yahay mid qaawan oo ay kusoo qaado Puntland iyo sidoo kale huwan argagixise ay kalkaalaysay. Garaad Jaamac ayay ku tilmaameen daneyste un lacaga ka dhaxlay dagaalka, shacabkiina uu burburiyey. Dadka ku dhinta dagaalkaas ayay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin oo xadkabax ah, taasoo keentay in xilligan ay shacabku aad ugu xumaadaan in garaadku uu ku fikiro inuu magaalada ka dhunto. Waxay dhinaca kale sheegeen inay ka caawin doonaan Somaliland inay gacanta u geliyaan Garaad Jaamac oo gacanta lagu soo dhigo, taasoo isna walwal ku abuurtay oo xaafadaha magaalada Laascaanood ayuu xilligan ku dhuumaaleysanayaa Garaad Jaamac oo ah xubintii dagaalka ka ogtay magaalada. Maalmihii ugu horeeyay ee dagaalka waxa uu Duubaya muuqaalo isagoo lahaa gala dagaalka, soo baxa, inta istaaga iyo hadallo kale oo dhalinta magaaladaas uu ku beerlaxawsanayay. Waxaase hadda muuqata in god uu galay. Waxuu bilaabay aflagaadeynta dowladda dhexe, Puntland iyo sidoo kale inuu ku baaqo in gurmad la siiyo. Sidaasna waxay muujinaysaa in dagaalkiisa uu fashilmay oo damciisa keliya uu ahaa in Laascaanood uu huriyo, sidoo kalena dantiisa gaarka uu ka fiirsado xiriirka Puntland iyo isaga ka dhexeeyey. Saciid Deni ayaa xubintan usoo adeegsaday magaalada Laascaanood inuu ku burburiyo. Sida muuqatana Garaad Jaamac iyo xubno kaloo guddi ahaa ayaa kala farxaxday. Qaarkood waa isdhiibeen, qaar Somaliland ayaa gacanta ku dhigay ayagoo dagaalamaya, qaar waa ay baxsadeen, qaarna dagaalka ayay ku dhinteen. Garaad Jaamac iyo xubno kaloo garaado tirakoob ah oo garaadlaabayaal lagu tilmaamay, Somaliland ay sheegtay inay yihiin xubnaha sida gaarka ah loo baadigoobayo, ayaa hadda ku dhuumaaleysanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay ka baxsan karaan magaaladaas ayagoo aadi kara dhul kale oo aanan ahayn dhulka Somaliland iyo Puntland midkoodna. Sidoo kalena dowladda dhexe ee Muqdisho ma aadi karaan, maadaama Somaliland ay la xiriirtay beesha caalamka kuna wargelisay in xubnahaas ay yihiin dagaal oogayaal dagaal ka horiyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Rafashadii u dambeysay ayay ku jiraan sida muuqata. Huwantana waxay dareemayaan in baxsashada Garaad Jaamac iyo inay baadigoobtaan goob ay ku dhowmaaleysanayaan ay keenayso in dagaalkoodu soo afjarmo, sidoo kalena maalmahoodii dagaalka, qalalaasaha iyo burburinta magaalada Laascaanood gabagabo ay kusoo dhammaato. Mid ka mid ah magaalooyinka ugu nabdoon Geeska Afrika ayay ku jirtay magaalada Laascaanood. Dagaalka ka horeyna waxay argagixiso kalkaal ugu noqday Cabdimadoobe iyo Faysal Faalaluug. Garaad Jaamac hadda ciidanka qaranka Somaliland ayaa baadigoobaya, waxaana gacanta lagu dhigi doonaa saacadaha soo socda. Dhinaca kale, calanka Somaliland waxaa laga taagay bartamaha. Ciidamada qaranka ayaa gudaha ugu daatay xaafadaha bartamaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bariga iyo galbeedka inkastoo kol hore si buuxda gacanta ay ugu dhigeen ciidanka qaranka Somaliland, haddana hadda waxay sii qabteen dhul kale oo xoogan oo ah qeybta bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas huwanta maalmihii u dambeeyay waa isku haysteen, balse ciidamada qaranka Somaliland oo taageero ka helaya shacabka Laascaanood, soo dhaweyn iyo masharaxna kala hortagay, ayaa waxay ka taageen bartamaha calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah calan ay ku babanayo guud ahaan qeybaha kala duwan ee magaalada. Calamadii kala duwanaa ee magaaladaas bilooyinkii u dambeeyey ka taagnaa ayaa maalinba mid la tuuraya. Sida muuqatana qaranka Somaliland si buuxda ayay hadda gacanta ugu dhigi karaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duulaankii argixisada ee magaaladaas ayaa soo gabagaboobay, waxayse ay ku jiraan maalmo rafrafasho ah. Sida muuqatana duulaanku waa uu soo afjarmi karaa marba marka ka dambeysa. Argagixisada iyo kuwii kalkaalayayna waxay ku jiraan maalmihii u dambeeyey, taas oo keentay in xubno badan oo ayaga ka mid ah isdhiibaan, xubnana ay baxsadaan. Garaad Jaamac hadda waa xubinta ugu afka dheer ee weli qaylqaylinaya, sidoo kalena baadigoobaya goob u baxsado oo Puntland waa ay diiday, iyadoo ka cabsanaysa beesha caalamka in ay mar horeba waraaq loo diro laguna wargeliyay in xubin ka tirsan dagaal oogayaashii Laascaanood aanay Puntland martigelin karin. Sidaas oo kale dowladda dhexe ma aadi karo wadamada caalamkaba iska daa oo maxkamadda ayaa halkaas lagaga jaray. Haddaba daawada, sideed u aragtaa in calanka Somaliland muddo kadib laga taago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.